Ee sheekooyinka Adeer Cajab ee si toosa idinkaga imaan jiray telefishinka ama TV-ga Kalsan ee xaruntiisa Garoowe. Barnaamijkan waxaanu ku qaadaa dhignaa, kaga sheekaynaa sheekooyin aan rabno inaan ubadkeenna akhlaaqdooda ku toosino, aan ubadkeenna garaadkooda kor ugu qaadno. Sheekooyinkan waxaan uga gol leenahay in aan ubadkeena fahansiino dhaqanka fiican iyo dhaqanka xun waxay kala yihiin. Tusaalayaal buu barnaamijkan ka kooban yahay ubadkeena baraya inay intay yar yihiin wax badan u kala baxaan oo ay kala fahmaan noloshu waxay tahay. Wuxuu u badan yahay sheekooyin tusaalayaal ah. Waxaynu ku dabaqaynaa axaadiista Nabiga sal alla alay wasalam. Waxaynu soo qaadanaynaa dhacdooyin dhacay oo qofka uu ka dheehan karo inuu ilmihiisa khaladka ka saxo. Xalaqadeenna maanta waxay ku saabsan tahay jeertii bakhaylka ahayd. Jeertii bakhaylka ahayd. Galab galbaha ka mid ah ayaa jeertii waxay fiirisay gurigeeda hareerihiisa, mise waxaa u buuxa intaasoo caws ah oo aad u fara badan oo ay gurigeeda ku keydsatay. Markaase waxay dareentay sacaada iyo farax bay dareentay inay kamiyo badan oo maaragtay cawsa inay haysato. Markaase waxay tiri nafteeda, waxay ku tiri: "Beryahan waxaa jira gabaabsi iyo yaraan aad u baahsan cuntada xayawaanaadka dhexdoodii. Roobkii waa soo daahay, cawskii iyo daaqii waa yaraaday." Farxad darteed bay intay la boodbooday waxay tidhi: "Anigu raaxaan ku noolaanayaa, waayo waxaan kaydsaday caws iyo daaq badan ayaan kaydsaday. Waa shay fiican haddaa keligaa la gaar noqotid farxadda." Saasay tiri. Subaxdii markii la gaaray ayaa garanuugtii hurdada ka soo kacday, gurigeeday fiirfiirisay, wax cunta waa weyday, gaajo boggiyo beerka isku dhegay. Markaase waxay nafteeda ku tiri: "Waxaa dhici karta in aan wuxuun aan ka helo, aan nafta ku qabto oo gaajo isaga bi'iyo geriga dariskayga ah, bal aan u tago." Way baxday gaarnuugtii, waxay qaraacday gurigii maarata, waxay qaraacday geriga oo dariskeeda ahaa, iyadoo waxay ku leedahay: "Assalaamu calaykum, ii waran." Markuu salaantii ka radiyey ayaa garnuugtii waxay ku tiri gerigii: "Aad baan waxaan uga xumahay xilligan inaan kuu imaado, aroortan aan guriga kugu soo qaraaco, laakiin aad iyo aad baan u gaajeensanahay, cunto aan cunana ma haysto. Ma dhici kartaa wuxun cawskaa soo urursatay inaa wax iga siiso?" Gerigii ilin ayaa indhihiisa soo buuxisay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Soo dhowow, dariskayga qaaliga ah ayaa ahayd, laakiin wallaahi Ilaah baan ku dhaartay, ilaa shalay waxaan cuno aniguna maan helin, ma haysto wax cawsa ama daaqa oo aan cuno. Xalay waxaan seexday," buu yidhi, "anoo aad iyo aad u gaajaysan. Bal inakeen labadeenu waa israacne oo aynu raadsanne waxaan cunno." Labadii baa israacay, garanuugtii iyo maarata gerigii ayaa israacay, iyagoo raadinaya waxay cunaan. Iyagoo marka jidkii sii socda ayay waxay sii mareen gurigii daanyeerka, iyagoo weydiiyey cunto. Wuxuu ugu jawaabay inuusan waxba haysan ilaa xoogaa yar oo moosa mooyaane, maadaama moosku daanyeerku mooska jecel yahay. Markaase waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi: "Kaale, mooskan ila cunaa." Markaasay ka cudaarteen, waxay dhaheen: "Waa mahadsan tahay, annagoo caws keliyaan cunnaa ee mooskama cunno." Garnuugtii ayaa gerigii waxay ku tidhi: "Inakeen baxne oo aynu u tagne jeerta dariskeenna ah, waxaa dhici karta inay cunto iyo caws haysateen." Labadii saaxiibe ee gaajaysnaa waa israaceen, waxay aadeen gurigii Jeerta albaabkii bay qaraaceen, waxay ku dhaheen: "Assalaamu calaykum yaa sadiiqatana alkhiriit, waan ku salaanay saaxiibteen dariskana aan nahay jeertiyey." Salaantii bay ka rididay, waxayna u fiirisay sidii aragti iyo fiiritaan uu ku dheehan tahay cabsi qofka bakhaylka ah lagu yaqaano markay cidi u timaado inuu walwal iyo walbahaar ku abuurmo, amaa qofkan martida ee kuu yimi uu waxaysii ku dhahaa. Iyadoo arrintaasi ay maskaxdeeda ka buuxdo ayay jeertii waxay fiirisay deeradii ama garnuugtii iyo gerigii. Waxay ku dhaheen marka labadoodiiba, jeertiiba waxay ku dhaheen: "Wax cuntaa ma haysaa? Aad iyo aad baan u gaajaysannahay." Jeertii waxay iska dhigtay mid u naxariisanaysa oo ka naxaysa gaajadooda. Markaase waxay ku tidhi: "Xaggee cunto idinka keenaa? Waa og tihiin in roobkii uu yaraaday oo roobkii uu soo daahay, cawskii iyo dalagii iyo wixii la cuni lahaana ay dhammaadeen. Marka xaggee ka keena? Adba waa dareemi kartaan." Markaasay ku dhaheen: "Waa mahadsan tahay, haddii aadan hayn wax aadna siiso." Waxay ku dhaheen, wuxuu ku yidhi markaas: "Cafwan, aad baan u jeclaan lahaa inaan garab ini siiyo oo cunto ini siiyo, waxaana ogtihiin guriga u buuxa." Way ka tageen garanuugtii iyo gerigii, waa ka tageen jeertii bakhaylka ahayd, iyagoo aad iyo aad u gaajaysan oo ay diif ka muuqato oo hawl maaragtay awooddoodii ay aad u yaraatay. Jeertii marka ayaa sii firiyay iyagoo sii socda, isoo naftiisa ugu sheekaynaya, wuxuu dhahaya: "Iga taga, iga fogaada, keligay aan ku raaxayste cuntada badan iyo cawska badan aan haysto." Markaasuu naftiisa wuxuu ku yidhi: "Maxaan ka faa'iidaya haddii xayawaanaadkan aan cawskayga u qaybiyo? Maxaan ka faa'iidaya? Maxay faa'iida isiinayaan? Keliga inaan cuno ayaa ka fiican. Maxaa dhib, maxaa iga soo gaari kara? Kulliga haddii ha dhinteen, ani haddaan keligay noolahay, ani keligii aan dhargaayo, ani keligay wax haysto, wixii kale hadday dhintaan maxaa iga galay? Muhiimaddu waa maxay? In aanu keligay noolaado, keligay aan dhergo, meel qurux badanna aan joogo. Wixii dhimanaya ha dhinteen, wixii noolaanaya ha noolaadeen, wixii gaajoonaya ha gaajoodeen, wixii wax waaye ha waayeen. Muhiimaddu anigu inaan wax helobaa muhiima. Cuntadan badan aan haysto ayaan uga kaaftoomi karaa cid inaanan u baahan. Maxaa ka macaan oo ka qurux badan oo ka raaxo badan oo ka farxad badan inaan anigu dhargaayo, xayawaanaadkuna ay gaajaysan yihiin?" Saas ayuu naftiisa ku yidhi, ama saasa nafteedii ku tidhi jeertii bakhayladda ahayd. Garnuugtii iyo gerigii ayaa israacay, webiga xaggiisii aadeen say biyo uga cabbaan. Kabacdi waxaa arkay faraska webiga ku jira ayaa arkay. Markaasu wuxuu ku yidhi: "Soo dhowaada, maxaa idinku dhacay? Waxaa inii jeedaa inaad aad u daalan tihiin, aad u rafaadsan tihiin, gaajo badanna inay ka muuqato." Waxay ku dhaheen: "Ilaa shalay waxba ma aanan cunin, roobkii waa yaraaday, cawskii iyo daaqii la daaqi jirayna waa yaraaday." Markaasu wuxuu ku yidhi: "Waxaa jira dhir oo maaragtay webiga dhexdiisa ama geesaskiisa ka dhasha, ma iniin soo guraa? Ma laga yaabaa inaa cuni kartaan?" Markaase waxay dhaheen: "Haa, waa dhici kartaa inaan cunno, waayo waaba gaajaysanah." Wuxuu bilaabay faraska webiga ku jira inuu ka soo guro dhirtaas ka dhex baxday gowyaha iyo geesaska webiga. So usoo ururinayey ayuu wuxuu yidhi intuu uu soo hordhigay: "Waa kane, kaalay cuna, intaan awooday waan soo ururiyey, waxaan rajayn doonaa in inay ku filnaato." Waxay ku dheheen: "Waa mahadsan tahay, waa nagu filan yahay, waa naga badan yahay. Intaanu markaan cunno wixii naga soo harana waxaanu u qaadaynaa saaxiibadeen oo aad iyo aad u gaajaysan, waxay cunaana ayaamaan aan helin." Markaasuu yidhi: "Fikrad fiican baa igu soo dhacday, Aniga iyo dhammaan xayawaanaadka webiga ku jira waxaan bilaabaynaa inaan kamiyaad badan oo dhir ah oo webiga ka dhex baxday oo biyaha ku dhex jirta inaan anagu inuu soo ururino saad xayawaanaadka kale u siisaan. Waayo noloshu khayr iyo faa'iido ma leh haddaysan iskaashi lahayn, noloshu macaan ma leh haddaysan isku duubnaan lahayn, noloshu wax qiimo ah ma leh mar haddii aysan ahayn nolol laysjecel yahay oo laysku helinaayo oo garab layssiinaayo oo la wada noolaanayo. Wuxuu yidhi maba dhici kartoba in aan ku raaxaysto anoo webiga ku dhex jira, cuntadaan cunaayo, anoo og xayawaanaadka beriga ku nool oo haraad iyo gaajo u la'anaya. Arrintaas ma dhici karto. Saa darteed wax allaale waxaan awoodo waxaan idinka soo urinayaa dhirta webiga ka dhex baxday, aniga saaxiibaday ee webiga ku jira. Waxay ku dhaheen jazaaka allahu khayran, ilaahay ha kaa abaalmariyo, waa mahadsan tahay. Xayawaanaadkii badda ayaa isku yimi ama webiga, waxay bilaabeen inay soo ururiyaan dhirtii, u soo ururiyaan iyo cawskii webiga ka dhex baxay xayawaanaadka beriga ku nool oo aad iyo aad uga sheeganaya cunto yari iyo biyo yaraan. Waxaa dhacday tiim ama koox ayaa abaabulntay oo la magacaabay oo la sameeyey. Kooxdaa shaqadeedu waa maxay? Inay ururiyaan dhirta iyo maad ka dhex baxday webiga ee xayawaanaadka kala ururiyaan. Alxamdulilah, waxaa yaraaday cabsidii gaajada laga qabay xayawaanaadkii beriga ku noolaa cawska cuni jiray. Waxaa ka yaraatay in cabsiday ka qabeen inaysan caws iyo waxay cunaan aysan helayn. Wax yar ka bacdi roobkii ayaa da'ay, alxamdulilah, dhulkao dhan ayuu saameeyey, caws iyo dhir badan baa soo baxday. Waxaa laakiin la yaab leh, cawskii ayaa roobkii ayaa wuxuu ku da'ay cawskii iyo dhirtii aadka u faraha badnayd ee jeertii bakhaylada ee kaydsatay. Roobkii ayaa ku da'ay. Roobkii markuu ku da'ayna waxaa ku dhashay bakteriya iyo jaraathiim iyo mikrobaad ayaa ku dhashay. Waa urtay, wuu soo uray. Markaasuu wuxuu bilaabay jeertii waxay bilowday in ay cawskaa uray ee sii cunto. Markaasaa iyadiina xanuunsatay oo caloosha laga qabtay, markaasay gurigeeda ka bixi weyday. Xayawaanaadka o dhan banaanka usoo baxeen iyagoo roobka isku dhigaya oo u dabaaldegaya cunashada roobkii iyo dhibtii oo ay ka baxeen iyo Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis iyo roob u keenay. Dhammaan qulubtada farxad iyo rayrayn ayaa buuxisay. Hambalyo iyo tahniyad ayay bilaabeen inay isku gudbiyaan. Laakiin daanyeerkii ayaa wuxuu dareemay in jeertii ay meesha ka maqan tahay. Markaasuu wuxuu ku yidhi, wa jeertii dariskeenna ahayd miyaad aragteen? Markaasee deeradii waxay ku tiri ama garnuugtii, maan arag ilaa muddo. Daanyeerkii ayaa wuxuu yidhi, waa arrin la yaab leh in jeertii ayna ka maqnaato dabaaldegeenna iyo tahniyadeenna ay ka maqnaato iyo farxaddeenna. Markaasee kulligood waxay dhaheen waa runta. Kabacdi waxay dhaheen kulligeen inankeen aadne gurigeedii saan arrinta usoo ogaano waxay usoo bixi weyday. Xayawaanaadkii wafdi bay direen, waxay aadeen gurigii jeerta ayay aadeen, albaabkay ku qaraaceen. Markay salaameen kabacdi ayuu albaabkii ka furay isagoo cod daciif ah, jeertii cod daciifa ku hadlaysa oo xanuun uu ka muuqdo. Markaase waxay ku dhaheen, jeeray, anagu xayawaanaadkii dariskaaga ahaa ayaanu nahay, waanu ku weynay, annagu waan dabaaldegaynay, xareeddaanu cabbaynay, roobkaan isku dhigaynay, farxad iyo bashbash baanu ku jirnay, waanu ku weynay, waxaanu u nimi inaan bar xaaladaada ka warhayno. Jeertii intay kacday ayaa albaabkii furday. Markaase waxay tiri, soo gala, waana idinka mahad celinayaa ficilkiina wanaagsan. Markaasay dheheen, taasi waa waajib bay nagu tahay haddaan daris nahay inaan iska warhayno. Markaase waxay ku tiri, idinku daris aad iyo aad u wanaagsan iyo asxaab aad u wanaagsan ayaa tihiin. Markaase waxay tiri, jeertii waa oyday, aad iyo aad buu u oyday oo u ilmaysay.
Waxay tidhi, waxaan inii diiday oo idinkala bakhaylay cuntadii dheeraadka ahayd, cawskii dheeraadka ahaa ee aan haystay ayaan maaragtay idinkala bakhaylay, ilaa cuntadii roobka markuu ku da'ay ay fasahaaday oo ay urtay. Markaasa anigiina cudur ugu dhacay. Waxaan mooday cuntadaa badani inaana cidna u baahanayn oo aan idinka kaaftoomi karo ayaan moodayay, cidna aanan u baahanayn. Laakiin maanta waxaan ogaaday noloshu inaysan ku habboonayn ya in layskaashado mooyaane, nolol inaysan jirayn haddaan la iskaashan, nolol inaysan jirayn haddaan lays caawin oo layska warhayn. Taas ayaa maanta ii soo baxday. Markaasay maaragtay xayawaanaadkii baa goortaas waxay isku qaybiyeen. Xayawaanaadkii ayaa dhowr kooxood qaybi jeertii bay qaadeen oo dhakhtarkii geeyeen, qaybi gurigii bay bilaabeen inuu nadiifiyaan oo ay ka saaraan cawskii uray ay ka saaraan oo u nadiifiyaan. Qaar waxay bilaabeen inay gurigii hawada u furaan oo maaragtay si hawo fiican usoo gasho, oo qoraxdii albaabada u furaan oo u leeriyaan, u nadiifiyaan. Ayaamo ka bacdi jeertii waa soo caafimaaday. Waxay bilowday inay la dabaaldegto saaxiibadeed iyo dariskeedii xayawaanaadkii, iyo inay la cunto doogii iyo dhirtii cagaarka ahayd ee soo baxday. Markaasaa maaragtay keyntii waxa buuxiyey farxad iyo sacaada, kulligoodna waa isla farxeen. Adeerayaal, marka qisadan waxaan ka faa'iideynaa, aan ka baranaynaa jeertii bakhaylada ahayd. Waxaanu ka baranaynaa inaynaan kala bakhaylin saaxiibadeen iyo dariskeenna iyo walaalaheen wax aanu awoodi karno, waayo maanta hadday inoo baahdeen, inaguna berri ayaynu u baahanaynaa. Taasina waa mid diinteenna Islaamka ku jirta. Maxaa yeelay Nabigeena Moxamed calayhi salaatu wassalaam ayaa xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: ima uusan rumayn oo mu'min ma noqon qof gurigiisa ku baryey isagoo dhereegsan, dariskiisiina gaajo la seexan waayey isagoo og. Qofkaasi maa aamana bi, buu nabiga sal alla alay wasalam, maa aamana bi man baata shabcaanan wa jaaruhu jaa'ic ilaa janbihi wahuwa yaclamu bih. Qofkaasi mu'min maaha, buu nabigu sal alay wasalam yidhi. Kuwa iraacay kama mid aha qof dheregsan oo gurigiisii jooga, dariskiisana gaajaysan yahay, isagoo ka warhaya oo aan u laaban oo aan maaragtay cunto u geyn oo aan ka warhayn, ma ka mid aha bay ummadayda. Idan adeerayaal, waxaynu qisadan ka baranaynaa, xadiis nabiga sal ly slm ka baranaynaa in aynu noqonno kuwa iska warhaya. Weligaa dariskaaga ka warhay, ilmaha kula ego dariskaaga ah waa in aad waxa awoodo ah siiso, aad u sheegto hooyo oo aad ku dhahdo: "Hooyo, dariskeenna carruurta joogtaa maanta waa gaajaysan yihiin, ama maanta waxay ku ciidaan ma haystaan, ama wax qofa ka xanuunsan waxay dhakhtarku geeyaan ma haystaan." In aad ka warayso saaxiibada iyo caruurta dariskaaga oo aad goortaas waalidka aa u sheegto. Sidoo kale nabigeena sal alay wasalam buu xadiis wuxuunu ku yidhi: dacaamka halka qof loogu talagalay laba qof uu ku filan yahay, kan labada qof loogu talagalayna afar qof uu ku filan yahay, kan afarta qof loogu talagalayna sideed qof ayuu ku filan yahay. Saa darteed marka nabigeena sal lay slam wuxuu ku barayaa, haddii adiga keligaa quraac lagugu diyaariyey, ogow qof saaxiibkaaga ama dariskaaga oo gaajaysan ayaa kula wadaagi kara, waana inuu ku filan yahay. Haddii laba qof cunto loo diyaariyey, afar qof uu ku filnaanayaa. In la isgaarsiiyo muhiimaddu waa maxay? In ayna nafteena keliya aynan ka fekerin, aynu ka fekerno xataa dariskeenna, oo aadan keligii noolaade aadan noqon, keligii dherge aadan noqon, aniga keliya, aniga, aniga, aniga qof dhah aadan noqon, ee aad noqotay qof bini aadan kale uga fekera suu naftiisa uga fekero, bini aadanka la jecel suu wuxuu naftiisa la jecel yahay. Waayo nabigeena sal alay slam muxuu yidhi: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsi." Qofkiin mu'min ma noqonayo hadduusan la jeclan wuxuu naftiisa la jecel yahay, walaalkiisa la jeclaa, hadduusan walaalka la jeclaan wuxuu naftiisa la jecel yahay. Qiso cajiiba ayaa waxay dhacday xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Nin baa jiray Nebiga sal alla alay wasalam soo martiyey. Ninkaasi markuu soo martiyey Nebiga alayh salaatu wasalaam, nebigu xaafadihiisii iyo xaasaskiisii ayuu fariin u diray oo yidhi: "Nin martiya ila jooga, wax cunto ah ma haysaan?" Guri walba wuxuu ku soo jawaabay oo guryihii Nebiga sal alla alay wasalam ka mid ah: "Waxaan biyo ahayn maanta gurigeenna ma yaalayn." Waayo wax cunto ah waa gurigii Nebiga alayh salaatu wasalaam, waa wax cuntaa online biyo mooyaane. Kabacdi Nebigu sal alay slam saaxiibadiis ayuu ku soo jeensaday. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa ninkan martida caawa marti qaadaya?" Nin saxaabada ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Aniga marti qaadaya." Ninkii baa soo kaxaayey, gurigiisuu keenay, xaaskiisiibuu u yimi. Wuxuu ku yidhi: "Nin marti ayaa inala socda oo Nebigu sal alla alay slam inuu ku soo daray, maxaa cunto haysaa?" Waxay tidhi: "Waxaan hayaa xoogaa yar, casho yar oo aan caruurta u diyaariyey keliyaan haya, wax kale ma hayo." Ninkii ayaa wuxuu ku yidhi: "Waxaad samaysaa walaal, cuntadii diyaari oo cuntada diyaari, faynuuskana daar, caruurtaadana maaweeli. Hadhowdiina markii uu yimaado ninka martida ah, cuntada soo hordhig. Waxaana samaysaa inaad demisid faynuuska, inaad demiso adoo iska dhigaya qof hagaajinaya camal, si mugdigaas cuntada marka u hordhigto, inaguna hareerahan ka soo fariisanaynaa, waxaanu tusaynaa inaan la cunayna oo kale, isaguna si u cuno. Inagu la cuni mayno, laakiin leekiina waxaan u daminaynaa suusan u arag inayna la cunayn. Laakiin maadaama aynu hareeraha ka fadhino oo u sheekaynayno oo gacanta la aadayno, wuxuu moodaya inaan la cunayno, markaasuu si fiican u cunaya. Laakiin haddaan cuntada u qaadno u geyno, waxaa laga yaabaa inuu wax soo reebo, uu dhaho reerkii amay gaajaysan yihiin. Laakiin maadaama aan la fadhino, cuntadii si fiican buu u cunayaa, wuxuuna u qaadanaya in cuntada lala cunaayey, wuuna si fiican buuna uga dhargaya. Sidii bay samaysay, cuntadii bay soo diyaarisay, caruurtii bay maaweelaysay. Si u maaweelinaysay caruurtii iyagoo gaajaysan ayay seexdeen. Cuntadii markay soo diyaarisay, ay ninkii soo hordhigtay, odaygeediina u fadhiyo, ayay xagga faynuuskii aaday oo ay demisay. Kabacdina way soo fariisatay iyadiina, ninkiina u sheekeeyaan bay bilaabeen, cuntadiina uu isagii cunayo, isagoo u haystay cuntada in la cunayaan. Halkiibuu ku dhargay, iyagiina gaajo ku seexdeen, iyagu iyo caruurtoodiiba. Subaxdii markay waa bariisteen ayay Nebiga sal alay slam salaadii subax uu ninkii ku arkay masaajidka. Nebiga alayh salatu wasalaam oo farxasan ayaa maarata ninkii u tegey. Wuxuu yidhi nebiga, wuxuu yidhi alayh salatu wasalaam: "Ilaahay ayaa aad ula yaabay ama aad ula dhacay ama aad ugu bogay ficilkii aad samayseen xalay oo martida, qofka martida ah aad ku samayseen. Qof Ilaahay u bogayna qof la heli karo maaha." Ninkii saasuu janno ku galay, inuu caruurtiisii iyo xaaskiisii isagii soo gaajaysan habeenkii seexdeen, ninkii martidaana ay dhirgiyeen. Marka wax sahlan ma aha. Sidoo kale xilligii Nebiga sal lay slam waxaa dhacday sheeko kale. Waxaa jirtay niman ama qoysas ka soo hijrooday waddanka Yemen oo u soo hijrooday magaalada Madiina. Dadkaasi waxaa la dhihi jiray Alashcariyiin. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii caanka ahaa ee Abu Muusa Alashcari, Cabdullahi bnu Qays ayaa ka mid ahaa. Dadkaasi marka maxay samayn jireen? Maadaama koox wada timi ay yihiin, fa maaragtay qoysas soo guuray ay yihiin, hal xaafadii magaalada ka degeen. Kabacdina waxay samayn jireen arrin aad iyo aad la yaab u leh. Waxay samayn jireen inay markii la gaaro xilliga cuntada gabaabsiga tahay, bisha dhammaadkeeda ah, hal xaafad bay isugu imaan jireen. Waxayna dhihi jireen: "Qof walba cuntada u hartay ha keeno." Hal shay weyn bay dhulka gogli jireen. Mid baa kiilo bariisa u hartay, mid baa 2 kiilo u hartay, mid baa 4 kiilo u hartay, mid baa xoogaa yaro u hartay lacaga, midba qof walba wixii u haray biilkiisii ayuu keenaya, soo urinaya, halkaasaa lagu wada daadinaya. Marka halkaa lagu wada daadiya, dad baan waxba u harin baa imaanaya oo iska imaanaya oo cuntadii ka go'day. Markii halkaasay ku wada daadiyaan ayaa goortaa si isla eg ayay u qaybsamayaan, si isla eg ayay u qaybsanayaan wixii lasoo ururiyey. Nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Iyagu aniga iga mid yihiin, aniguna iyagan ka mid ahay." Macnaha nebigu aad buu ugu bogay ficilka ay sameeyeen iyo iskaashigaas, waayo nololi iskaashi la'aan ma jiri karto. Adeerayaal, marka qisooyinkaas iyo axaadiista nebiga alayh salatu wasalam waxaan ka baranaynaa: noqda Kuwa nolosha u arka inay tahay nolol iskaashi. Ha noqon qof kale noolaada ah, ha noqon qof keligii naftiisa keliya ka fekera. Dadka kale ka feker, xayawaanaadka ka feker, dalkaaga ka feker, ummadaada ka feker. Noqo qof har iyo habeen ka fekeraya ummadda dhan se u noolaan lahayd ee aan ka fekerayn si keligii u noolaan lahaa. Ha noqon qof keligii jeebka buuxsada, inta kale ay gaajaysan tahay. Noqo mid dadkoo dhan jeebkooda u buuxiya, xataa hadduu isagoo jeebkiisu maran yahay. Noqo mid dadka kala dhergiya isaguna gaajaysan. Noqo mid ka fekera mujtamaca horumarkooda. Taas ayaa kugu jirta horumarku. Intaas waxaan kusoo afmeeraynaa xalaqadeennii maanta ay ku saabsanayd jeertii bakhaylada ahayd iyo faa'iidooyinkii aanu ka helnay. Intaynu xalaqo kale ku wada kulmi doono, waa anigoo Adaal Cajaba oo idinkaga tegaya intaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.